Kulanka wadatashiga badqabka dugsiyada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayadoona goobjoog ay ka ahaayeen agaasimaha wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada gobol iyo degmo, maamulayaasha qaar ka mid ah iskuulada iyo macalimiinta. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Mudane Fadal Macalin Cabdulaahi Mursal. Waxa uu ka sheekeeyey ujeedada kulanka.
Xaaladda geeka ka suganyay lankasta iskuulshay. Ugu dambeynta oo kulanka mayba inshalba haddoona guruubyo oo nagadow lamba iskuulka ismadaasay ku socda ini xaaladood iyo guud isku warbiyow waxyaabihii daruufti ad goonahaankiin hayti oo hadeerowka iskuuladka hayti yamay fadaan unan kiila qaybsana qeyb kunagana waxyaabo kastoona mayba lan baahanyaa anti lan deerna ku hor ini la ogaado xaaladayo ka suganyin. Guud ahaan mayba ku qobadahayna arrintan waa stateka oo dhan oo ku qobadahayna iskuulladiis oo meel kasto shal roogan, degmooyin ilaa heer gobol, unoo on fiiriyaana iskuul kasta xaalado uusa ka suganyay nooc kasto iyo haata oo xaaladaase mayba abbaarasaha muddada kooban isla roogna oo taladan socota xaalado oo securityda ma ardayga madii oo iskuulsha ku bahay ama ardayga madii guriga ku bahay ilaa iskuulka ku Deerow.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oo furay kulanka ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay badqabka dugsiyada ardada.
Kan maanta ama kulankan waxaynu isugu nimid waa kulanka wadatashiga badqabka dugsiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan ama South West. Waxaanu ka hadlaynaa badqabka iskuulka seebuu noqonayaa. Markii laga hadlayo badqabka iskuulka, waxyaalo badan ayaa soo hoosgalayo. Waxaa ka mid ah, for example, iskuulkaas nidaamigiisu waa sidee, sidee buu u shaqeeyaa, meel safety ah ma ku yaalaa iskuulkaasi oo amni ah ma ku yaali karayaa? Waxaa kaloo laga hadlayaa arrimaha amniga ayaa laga hadlayaa oo waxa weeye iskuulkaas amnigiisu waa sidee, ardayda oo iskuulka dhiganaysa badqabkooda sidee buu noqon karayaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay idmo, shirkan aa falanqeyn doontaan genderka. Maxay gabdhaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iskuulka u aadi la'yihiin? Waa maxay sababta jirta ee iskuulka u aadi la'yihiin? Maxaa ka mid ah arrimaha genderkana waa ku jirtaa. Si official ah kulanka waa noo furan yahay shirkeenni. Aad iyo aada u mahadsantihiin, dhowaada.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.